Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwan Axmed Faarax Cali Idaajaa, waxaa farxad weyn ii ah inaan kulankan kula yeesho munaasabaddan. Waxaa iyaduna farxad weyn ii ah aan ku kulannay oo ah 100 sano guuradii burburkii Daraawiisheed iyo xilligii Ingiriiska iyo gumaysuhu uu ku garaacay dayuuradaha xarumihii waaweynaa ee Daraawiisheed. Barnaamijka aan rabo inaan kaa record gareeyo ama aan kaa duubo caawo wuxuu yahay barnaamij ku saabsan Daraawiish, hadday tahay aasaaskeedii iyo hadday tahay burburkeedii intaba. Marka horese ku soo dhowow barnaamijka adiga oo mahadsan, abwaane.
Aad baa umahadsantahay, Qaasimo. Haddii alla yidhaahdo, wixii aan ka garanayo taariikhdii sayidka iyo tii Daraawiishta ayaan halkan iyada oo kooban, hal barnaamij laguma sheegi karo iyo daqiiqado kooban, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo, aana ka bilaabo runtii asaasihii Daraawiishta oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahaa, oo haddii 1956-kii ama 1965-kii inuu dhashay labadaa lagu murmo, laakiin ay u badan tahay 1956-kii.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan. 56, 56.
Wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo Sacmadeeqo iyo Ubakalax, meel la yidhaahdo Buuhooda u dhow ayuu ku dhashay sanadkaasaan soo sheegay.
Ubakalax. Buuhooda u dhow
Hooyadiis waxaa la odhan jiray Caraseed Magan. Aabbihii wuxuu ahaa Sheekh Cabdille Xasan Nuur, Sheekh Xasan Nuur. Aabbihiis wuxuu ku dhashay Nugaal, sayidkuna halkaasuu ku dhashay iyo Buuhoodle agtiisa oo ah Hawd ama Ciidba.
Ama Ciideed, sax.
Markii uu yaraa ayuu la soo baxay waxyaala uu kaga duwan yahay dhalinyarada kale iyo Iyo faciis.
Iyo faciis.
Qur-aanka aabbihiis uu ka bartay, haddana wuxuu u xereystay culammadii ugu waaweynay waddanka markaa joogtay, Sheekh Cabdullaahi Caruuse oo kale iyo Ayuu xer u noqday.
Ayuu u xereeyey.
Halkaas ayuu diinta aada ugu bartay. Kadib markii la yidhaahdo waxbarashana, Maka markuu aaday oo xajiyey, rag badan ayuu ka haystay, niman badan oo toddoba ama sagaal lagu sheegay oo abtigii Jaacaseed ku jiro.
Buu xajka u kaxaystay.
Oo xajka u kaxeeyey, oo Cabdulla Qoryo ku jiro, oo uu ku jiro ninkii loodhan jiray Axmed Fiqi uu ku jiro. Raggaas markay soo laabteen, intii halkaa uu joogay sayidku marka 5 sanaa lagu sheegaa, shantaas sano cilmi ayuu raacanayay. Haddana Sheekh Maxamed Saalax ayuu halkaa la darsay, wadaadkii Suudaanta ahaayoo dariiqadan Axmed Saalixiyada uu ka soo qaaday. Dariiqadaa Saalixiyada ayuu markaa ka asaasay.
Ayuu aasaasay.
Nugaal iyo Hawd iyo dhulkaas uu ku dhashayoo dee degaankoodu ahaa ayuu ka asaasay dariiqada Saalixiya.
Uu ka
Halkaasuu dadka diinta ku bari jiray. Waxa ugu weyn oo uu samayn jiray oo kale, inta aanu soo bixin oo dagaal iyo waxaas gelinay Daraawiish, dadka wixii dagaalama ama colaadi dhex marta ayuu u garqaybin jiray, isagaa loola imaan jiray.
Oo u garnaqi jiray oo qaadi u ah.
Garnaq iyo xagga diinta lafteeda ayuu waana la maqli jiray warkiisa.
Garsoor.
Markaa markii ugu horeyso Ingiriisku maqlo, wuxuu ku maqlay inuu yahay nin dhexdhexaadiya dadka oo haddii alla ku qabaa'ilka heshiisiiye, oo inay la saaxiibaan bayba damceen.
Maslaxada ka shaqeeya.
Inay la saaxiibaan bay damceenba, oo haddii alla ku hawla u dirsadaan, maadaama ay iyagu isleeyihiin Isleeyihiin yani waqooyi oo dhan baad xukuntaan, inkastoo aysan markaa soo dhaafin xeebta iyo Berbera, laakiin wadaadkan way ka warqabeen dhulkooda, waa u calaamadsan yahay, dee maalinkii loo baahday gelayaan, tegayaan.
Ay gacan yaro ka dhigtaan.
Wadaadka halkaasuu horta markii caan ku noqday, degmada dhexdeeda ayuu caan ka noqday.
Iyaguna isku day bay sameeyeen inay la heshiiyaan.
Inay soo dhoweystaan bay sameeyeen, laakiin waxa ay kala boodeen haddiiba nin baa fasax ah oo iyaga qori ka soo qaatay Ingiriiska oo askarta Ingiriiska ahaa. Sayidku xaruntiisii ayuu ula yimid, meel yahda Qoryo Weyn ayuu ula yimid. Sayidkii wuxuu yidhi, "Madhow makaa gadaa kan?" Ninkii hunguri baa galayoo Ninkii hunguri baa galay oo u gatay qorigii.
Qoriga makaa gadaa?
Sayidka waa ka gatay.
Laakiin intuu laabto wuxuu ku sheekeeyey wadaadka iga xoogay qorigii.
Wadaadka iga xoogay qorigii.
Markaas warqad u soo diray Ingiriisku, waa qoran tahay warqadaas, qorigaas soo celi annagaa leh. Isna waa u diray, wuxuu yidhi qori aad leedihiin anigu ma hayo. Halkaasaa horta Ingiriis iyo ka bilow.
isku dhacoodii ugu horreeyey Ka bilaabmo. Aad baad abwaan u mahadsan tahay. Inta aynan taariikhda Daraawiisheed sidaad carabkaba ku dhufatay ama sayidku waqti badan bay u baahan tahay, halkan laguma soo koobi karo.
Sax.
Laakiin su-aalaha inta badan bulshada isweydiisaan rabnaa inaan ka turjunno ee la guud mari karo, taariikh hadday tahay iyo dagaalkii hadday tahay iyo suugaantii hadday tahay ba guud mar.
Waa dhab.
Maxaa la odhan karaabaa ku kalifay sayidku inuu halgan gumaysi diido oo aan markaa dadku ku baraarugsanayn oo dhaqato iska ahaa? Maxaa ku khasbay inuu markaa abaabulo?
Waa su-aal fiican. Had iyo jeerna waa la isweydiiyaa. Culimo kalaa waddanka joogtay, iyaguna ma dhaqaaqin, Ingiriiskooday iskala joogeen, kuwa Talyaanigay la joogeen, kuwa Xabashiday la joogeen. Nina ma dareemin in dadkan shisheeyaha ah inay waddanka gumaystaan inay rabaan, ma ay dareemin. Iyagana waa yani waxbaa la siin jiray, waxbaa mataqaanaa baa la siin jiray.
Gunna waxbaa loo
Wadaadkan marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu xajka ka yimid baa la yidhaahdaa waxay ku kalifay laba arrimood. Horta mar waxaa jiray mission Christan ah oo Catholic ah oo Dhaymoole meesha la yidhaahdo ka dhisan, oo waxaa lahaa Belgium, laakiin Belgiumka qaybta Faransiiska ku hadasha wadaaddo ka tirsan oo ayaa lahaa, oo haddii Alla kuu roon yahay markaasay dadka caruurta saboolka ah bay inta qaadaan oo cuno siiyaan oo dhan u gadaan oo meesha geyn jireen, ku korin jireen. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mido marka wadaadka oo magaalada marahaya yuu wiil arkay kuwaasa. Markaasuu yidhi kaarmandhow magacaa buu yidhi. Markaasuu yidhi John baa la yidhaahdaa. John ayo in ayaha John iyo John Father. Fatherku waa wadaadka kaniisadda u sarreeya markaas meesha joogo. Maalinkaas ayuu arkay in dadkii la rabo in la kiristaameeyo, diinta Islaamka laga saaro. Taa waa la yidhaahdaa. Midda kale waxay tahay markuu dekeda ka soo degayba waxaa la yidhi cashuur bix, cashuur baad alaabta sideeto, cashuur baad ka bixinaysaa Berbera.
Berbera.
Gaalkii joogay buu yidhi marka adiga yaa kaa qaaday cashuur marka aad timid?
Waxaa la odhan karaa waa sababaha ugu waaweyn ee
sababaha ugu waaweyn oo la sheego oo inay ugu wacnaayeen.
Xaguu ka bilaabay marka halgankii?
Marka maalinkii markuu yidhi ninka la yidhaahdo markuu yidhi yaa adiga cashuur kaa qaaday, nin meesha joogoo la odhan jiray Awgaas oo reer Berbere ahaa ayaa Ingiriiska inta u tegay ku yidhi wadaadkaas haddaan haddeer la qaban walaa in meel fog laga dooni.
la qaban Wadaadka meel fog laga
Waxaa la oran jiray marka mushaar baa lagu siin jiray hadalkaas oo nin caqli badan oo ayuu ahaa Awgaas intuu noolaaba.
Talo weyn buu bixiyey.
Intuu noolaaba haa, lama qaban, meel fogna waa laga doonay. 20 sane ku qaadatay marka. Dagaalka marka ugu horeeya, intuusan dagaalka iyo waxaas horta qabaa'ilkiibu u yeeray inay soo galaan dariiqada oo xoolahooda keenaan meesha.
Tolalkii Soomaaliyeed.
Oo tolalka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ugu yeeri jiray. Reer waqooyigu waa ha ugu badnaado, dee waqooyi buu joogay. Marka dad badan ayaa markaa kusoo biiray xaruntii. Weli dagaal lama iclaamin, dagaal ma jiro. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa dhacay xoogaa dee awooddiisii siyaasadeed baa soo baxday markaas. Dadka uu haysto iyo hubka uu gadanayo, hubka uu gadan jiray maalin kasta, meel uu ka helaba
wuu gadan jiray.
Allow girligaanku waa johorada, allow yaa jiita oo hela ayaa ku jirtay gabayadiisa iyo heesihiisa uu tirin jiray.
Halku dhig
Marka mar walba wuxuu diyaar u ahaa in qoryahaas iyo waxaas. Calaa ayi xaal, dadkii baa isaga ku shamoomay oo dadkii u tegey. Nimankaa reer abtigiisa ahaayoo haddii Alla ku reer Dhulbahantee ayuu dee dhex joogay oo ciidankana ka dhiganayo, ciidan u ahaa oo ku asaasayba xarunta. Ninkii Allah u naxariistay garaadka u ahay, Garaad Cali la oran jiray, Garaad Maxamuud la oran jiray, iyo isagii baa marka isku dhacay oo isqabtayoo wuxuu yidhi wadaadow, reerkan aniga uu haddii Alla kula garaada, adigu wadaad baa tahay, arrimaha diinta ku ekow.
Garaad Cali Garaad Maxamuud. Reerka kama wada talin karo.
Adigu siday ku dhacdayba garaadkii waa la dilay baa la yidhi hadalkaa kadib.
Isagaana loo saaraya inuu ka yimid amarku.
Inuu amarka ka yimid.
Markii arrintaasi dhacday, dhiilaa dhacday, waa uu tegey sayidku, wuu ka baxay carro Dhulbahante, wuxuu tegey Ogaadeen buu u galay iyo nimanka ree Cabdille la yidhaahdo.
Waa la kala Oo halkii uu halkii uu ka soo jeeday.
Isagoo halkaa jooga ayaa Xabashidu waxay geel badan ka qaaday degmadii.
Degmadii.
Degmadii dee uu la joogay oo Daraawiish ma ahayn markaas dee uu la deganaa.
Daraawiish. Degmadii Ogaadeena uu la joogay.
Inta la socotaa Daraawiisha afartameeye nin oo la socota Culimmadii u badan, culimmadii xajka u raacday.
La socda Daraawiish. Ha, dariiqadii intii la socotay.
Haa, markaasaa ciidan buu abaabulay, markiiba Jigjiguu ku duulay. Marka Jigjiguu ku duulay, ujeeddadiisa dambana waxay ahayd inuu Harar xoreeyo oo markaa kun iyo 1875-kii la qabsaday.
Amxaaro. La qabsaday.
Imaarad muslim oo xor ah oo dee madax bannaan bay
Qamaan Bulxan iyo raggii la xidhxidhi jiray.
Madax bannaan. Markii wax meeshii buu ku qabsaday, meeshii buu haddii alla ku dagaal ku qaaday. Dagaalkii waa lagu soo jabiyey, waa may laguma soo jabine, waa la isugu habar wacday oo Xabashidii iyo Ingiriiskii oo dhinaca ayaa laba ciidan ku soo saaray. Waa ka soo saareen adigu dhulkii ay Xabashidu sheeganaysay.
Waa laga awood roonaa.
Wuxuu ku soo noqday caradii Ogaadeenkuu ku soo noqday nimanka reer Cabdille la yidhaahdo. Iyagina waxay go'aan gaareen, dee waa sheeko dheere, inay ka takhalusaan wadaadka.
Oo wadaadka ay khaarijiyaan.
Ha, ay khaarijiyaan. Sheeke uu helay, wuxuu helay yani intelligence buu helay, wuxuu helay sir buu helay, wardoon.
Sir buu helay, Xog buu helay.
Xog wardoon buu helay.
In la mishimayo.
Haa. Adigu ninkii loo soo qaybiyey inuu dilo dabcan, markuu soo baxay wadaadka oo Cabaas la yidhaahdo oo la socday oo Dhulbahantaa ayuu moodo, ayuu sayidkii mooday, sayidka ma soo bixina, kii buu dilay marka.
Waa kuwa gabiye lahaa, waa u aaraya.
Oo Cabaas dilay dadkan idin kala gaar.
Eedi kala gaadhin. Aad iyo aad baad abwaan u mahadsan tahay. Runtii dadku su'aalaha ay isweydiiyaan intaas aad hadda qeexday, ama sayidka iska weydiiyaan ama aasaaska iska weydiiyaan, waa ka mid. Waxaa kaloo inta badan dadka kusoo dhacda, Daraawiish iyada yaa taageerayey oo ay dhabarka ku hayeen, oo leen halganka inta la arkay leeg soconayey, waqtiga inta la arkay leeg soconayey, wuxuu u baahan yahay hub oo wuxuu u baahan yahay ciidamadani waxay ku shaqeeyaan. Waxay kaloo isweydiiyaan qaab dhismeedkeeda, ma waxay ahaayeen sidii jamhad bay u aasaasnaayeen, ma dad dastuur iyo kala dambeyn laho waxay ahaayeen si nidaamsan u dhisan? Qaab dhismeedka Daraawiish u dhisnayd, ma tale isaga uun ka go'da isagana ku dhammaatay sayidka ahayd,